Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Abshir Cali Saafi. Niyow, ciid wanaagsan baan leeyahay dadka muslimiinta dhammaan meel kastoo adduunka jooga, inkastoo la gaadhin, laakiin waan sii horumarsanayaa. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan ciid wanaagsan. Kolley dadku ciidda berri bay isu diyaariyeen, laakiin beri dambena way noqon kartaa. Waxaan leeyahay markaa muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaanba ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay Ramadaankaan soo soonahay naga aqbalo. Inkastoo ina ciid ahayn, waan sii horumarsanayaa. Marka ciiddu berrina way noqon kartaa, beri dambena way noqon kartaa. Kolley anugu waxaan jeclahay inay beri dambe noqoto, oo dadku siin bay u diyaar garoobeen, waa berri aydan baa lagu wadahay, laakiin anugu beri dambaan jeclahay. Ganacsigu waa fiican yahay, alxamdulilah, okay. Inkastoo waayahan dee ayna siyaalihii horeba ayna ahayn ciiduhu oo xoogaa maaragta suuquusa siyaabihii ahayn, laakiin haddana alxamdulilah waa la fiican yahay. Ganacsigu waa fiican yahay. Meelo badan baa busy ka jira, suuqyada u badan tahay, laakiin alxamdulilah. Waxaan leenahay berri hadday noqotona waa ciid mubaarak, beri dambe hadday noqotona waan ku faraxsanaya inay beri dambe noqoto, waan soo dhawaynaynaa. Aad baad u mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Cismaan. Waxaan ka soo hadlaynaa Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Ummadda islaamka ah waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maantay waxa weeye Khamiis waaye. Berrito insha Allahu tacaala caalam islaam wuxuu diyaar garoobayaa ciid 99%. Caalam islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Dhibaatooyinka iyo crisis-ka caalam islaamka ka jira waxaan leenahay Allah kala qaboojiyo, gaar ahaan waddankan aan dariska nahay oo Soomaalida abaal weyn ku leh, oo dadka abaalka uu ku leeyahay anigu aan ka mid ahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo iyo silaax iyo hudu iyo nabadgelyo iyo istiqraar baan u rajaynaynaa. Cadowgana Allah ka qabto ku soo duulay. Waddamada Carbeed oo dhibaatada iyo crisis-ka wadana waxaan leenahay bawda rag maaliba mid baa qaawan. Dadka ehelka ah oo muslimiinta ah dhibaatada iyo maaragtay xasuuqa iyo dhibta ha laga daayo. Marka insha Allahu tacaala sanad wanaagsan. Meel kastay ummadda islaamka joogto ciid iyo barwaaqo iyo bashash ku ciid ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.